الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado magaalada Ankara oo aan la kulmo dadkan khayrka badan, maasha Allah, waalidiinta sharafta badan. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madarasada idaaradeeda iyo macalimiinta, suldaanka kulli iyo reer Ankara dhammaantiina. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin wada xifdiyo, miisaankana Allah idiin saaro. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan la kulmo waalidiin sharaf leh oo rabo caruurtooda inay u faa'iideeyaan. Qaar ka mida laga yaaba inay qurbaha kasoo noqdeen oo wadamada ka imaadeen dibadda si caruurtooda meeshan wax ugu bartaan. Qaar waddanka inay ka imaadeen waa laga yaabaa. Say noqotaba, waalidka markasta waa waalid. Khayr Allah idiin siiyo. Waxaan rabaa marka, insha Allah tacaala, inaan ka hadlo waxyar tarbiyada caruurta, insha Allah tacaala, iyo sida caruur sida ugu fiican caruurta ay ku tarbiyoodo. Marka koobaad, intaanan bilaabin, caruurta waa nicmo min Allah subxaanahu wa tacaala. Caruurta waa hiba Ilaahay uu bixiyo waaye. Hiba macnaheedu waxaa waa hadiyo ama deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo waaye. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka sheekeynaya, xataa Qur-aanka ka sheekeynaya, yahab, kilmad hibuu isticmaalay, yahabu liman yashaau inaathan. Qofkuu Ilaahay rabo wuxuu siiyay gabdho, qofkuu Ilaahay rabana wuxuu siiyay wiilal. Gabdho bes qaar laha arkaysaa, qaar wiilal bes lehna waa arkaysaa, qaar lasugu daray wiilal iyo gabdhana waa arkaysaa, u kala badnaadaan. Qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigaa caqiim, madhalaysuu ka dhigaa. Intaas aan soo sheegnay xikmatan yaclamuha Allah. Ilaahay subxaana wa tacala wax walbuu samaynaya xikma uu sameeya aan annaga ogeyna, asiga keliya uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Caruurta marka, maadaama hadiye ay tahay ama hiba min Allah ay tahay, mas-uuliya la socoto, waa lagu weydiinaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Ilmahan yaruu Ilaahay ku siiyey, uu mas-uul kaa dhigay, hoostaada uu soo geliyey, cunugaas yar amarkiisa gacantaada la geliyey, mas-uuliya waa lagu weydiin doonaa. Waa lagu weydiinaaho maxaa u qabatay ilmaha, waa lagu weydiinaa. Sidee u tarbiyaysay, waa lagu weydiinaa. Maadaama mas-uuliya ay tahay, waxaan u baahannahay marka inaan ogaano sida ugu fiican aan mas-uuliyadaas aga soo bixi lahayn Ilaahay hortiisa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uuna weydiinaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walboo idinka idinka mid waa raacin, waxaa loo dhiibay. Qof walbana waxaa la weydiin doonaa wixii loo dhiibay ayaa la weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Idan caruurta waa su-aal lagu weydiin doono maalinta qiyaamo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka inaan ogaano caruurteen sida ugu fiican loo tarbiyeynayo. Shan steps waaye. Intaa shantaas step la gaarin, waxaa jirta step ka horeysaa jirta, shan tilaabo ama shan arrima loo baahan yahay. Laakiin intaan la gaarin waxaa loo baahan yahay mid ka horeysaa jirta oo ah khiyaar ashakhs ama lamaano wanaagsan inaad dooratid. Taasaa ugu horeyso. Qofka lamaano wanaagsan caruurtaada hooyo u noqonayo ama caruurtaada aabbo u noqonayo inaad marka hore fiirsatid waay. Ninka marka Rasuul sal ly slam uu sheegay, wuxuu yidhi: gabdhaha waxaa loo guursadaa afar arrinaa loo guursadaa: quruxdeedaa loo guursadaa, xoolaheedaa loo guursadaa, nasabnimadeedaa loo guursadaa, diinteedaa loo guursadaa. Wax walba adduunka yaal haddaa suuqaada, afartaas unbay soo hoosgelaysaa. Ayib, Rasuul sal alay slam maadaama noo sheegay afartaas, wuxuu yidhi nimanka, wuxuu ku yidhi, maadaama ayagay soo applicationka soo gudbisanayeen, waxaa raadsataan gabadha diinta leh, waad liibaanaysaaye. Gabar diin lasaan oo kale carruurtaada meeshaan oo kale kuu keenaya, waxay maqashay carruurta ku dabaqaysaa. Gabdhahana waxaa la yidhi, ayagana lagama tegin, waxaa la yidhi: ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku kalsoon tihiin ama aad ku qanacdaan, u guuriya. Xoolayaa loo guurinay gabadha, dibadda u guurinaya loo guurinay, guri u dhisaya loo waxaa loo guuriya laba arrin: diin iyo akhlaaq ha loo guuriyo. Axadi salafa wuxuu weydiiyey: gabadheedii aan ku daraa? Wuxuu yidhi: nin diin leh ku dar. Hadduu jeclaadana wuu karaamayna, hadduu nacane nolosha isoo kale istaagsana, si tartiibu u furaa, lana wuxuu yaqaanaa fa imsaak bimacruuf aw tasriix biixsaan. Niman hadduu marka hore guursad ninaan diin lahayn u guursad, guri inuu kuu dhiso ama dibadda uu ku geeyo, haddaa iskhilaaftaan uu ku dhibo, tiraah madaxayga isii, sooma maqlin gabdha la dhahaayo $10,000 isii saan kuu furo, ama dibadda igii saan kuu furo, sooma maqashin? Ninka wuxuu kale maba ku furaa, wuu kugu dhiba, wuxuu kale mucallaqanba kaa dhigaaba, nina ma guursanaysid, anna ma ku qabaaya, dhibaa ku imaanaya. Marka maxkama inaad tagtid oo buuq iyo lacag iyo khasaaro badan inaad geshidaa laga yaabaa.
Idan tan ugu horeysa marka naftaada iyo caruurtaada, duriyada wax ugu horeeya waxaa waaye lamaano wanaagsan inaan tan ugu horeysa waaye. Naftaadana aad ku badbaadinaysid, caruurtaadana ay kugu badbaadayso. Taas markaan kasoo gudubno qeybta intaas waa dadka aan weli guursanin. Dadka guursaday iyo dadkaan weli guursanin, shantan arrimood aan sheegi doono way khusaysaa. Tan ugu weyn oo ilmaha lagu tarbiyayo, ugu fiican uguna weyn, waxaa waaye in caruurta loo naxariisto lana jeclaado. Hooyan ahay, waxaa leedahay caruurteeda waa jecla, qof iga jecel ma jira adduunka. Yes, we know that. Caruurtaada qof kaa jecel adduunka ma joogo. Hooyo ilmaheeda qof ka jecel adduunka inuu joogo waa ognahay. Laakiin su-aasha meesha taala waxaa waaye, weli caruurtaada inaad jeceshahay ma u sheegtay oo ma soo qabatay? Ma tiri asoo banaanku ciyaaraya, hebel ama hebla kaali inaad tiri, inaad ku dhagtay, ma hab aasiisay ama ma caasiisay? Iska dhiga kana inaad hagsiisay ama ma caasiisay, ma ku tiri waa ku jeclahay? Ma u sheegtay inaad jeceshihi mise qalbiga unbaa ku haysaa? Ma jeceshahay, waa ku jeclahay, ilmahaaga inaad u yeerto ma tiri? Cunuga wuu jecel yahay inuu maqlo, inuu kaa maqlo hooyo inaad tira waa ku jeclahay, dhegta aa ugu sheegtid. Wuu jecel yahay ilmaha inuu kaa maqlo, wuu rabaa. Ilmaha yar wax lagu tacaamulo waxaa waaye raxmad waaye. Cunuga example dambe, cunuga markuu qalad galo, cunugaagaa qalad gale, gabadhaad yaraa qalad gashay, intaadan ciqaabin waxaa xasuusataa arrimaan xasuus. Tan koowaad, waxaa ogaataa cunugan yar ibni Aadam waayo. Horta marka hore ibni Aadam walbana wuu qaldamaa. Adiga iyo aniga iyo kulligeena waa wada qaldamayna, because ibni aadanaana qalad inuu naga dhaco qasab waay, waa naga dhacaa. Intaadan ciqaabin cunuga, waxaa suurta cunuga marka hore ibni Aadam waa, qalad inuu dhaco waa ka suurtooda. Ko tan labaad oo xasuusanaysa waxaa waaye cunuga cunug yar inuu yahay. Ilaahaygii abuuray xataa hadduu dembi sameeyo uma qoraayo. Marfuuc canhu lqalamaa la dhahaa ilaa uu ka gaadho, ka qangaaro. Waa markii loogu talagala iska ciyaaro oo tartiib tartiib ha loo hagaajiyo, laakiin cuquubo laguma hagaajiyo. Tan saddexaad oo loo baahanya intaa cunuga ciqaab inaa ogaatid, adiga naftirka, waalidiinta qaarkooda markuu cunugiisa fiiriyo, asiga wuxuu iska dhigaa malaa'iguu iska dhigaa. Haddii asiga hooyadiis la weydiiyey, ka waran hebla, ka waran si ahaan jirta markii la yidhaaho, waxay leedahay iyadoo kale ma isoo marin inay tiraaha laga yaaba. Ama ninka aabbaha la weydiiye la cunug wuu dhib badnaa, derbigu xataa dhagax ku tuuri jiray, diriskuu dhibi jiray nahla. Adiga naftirkaa markaa yareed isxasuusa cunugaaga markaa aragtid, adiga soo xasuusa markaa yareed saama see ahaan jirtay. Marka qofka intaadan ciqaabin waxaa loo baahan yahay marka inaad raxmad tustid, xataa ciqaab intaadan ciqaabin la hadashid, la sheekaysatid, maxaa kugu qasbay inaad tiraahdaa loo baahan yahay. Qofka markuu qalad galo, cunug yar markuu qalad galo, waxaa la rabaa inaad tiraahid, la fadhiisid, maxaa waxaan u samaysay, waxaa samaysay sax miya mise qalad waaye, inuu ogaado cunuga. Qalad waaye markuu ku yiraah u tiraahdo kale. Qofka markuu qalad galo maxaa laaga baahan yahay inuu sameeyo? Qofka intuu qalad gelin ha ciqaabin, markuu qalad galana u fur, waxaa u furtaa window u fur uu qofka kusoo noqon karo. Caruurta maalin waxaa jirta aan ka wada hadlayna, caruur aan la sheekeysanaynay, waxaan dhahay, yaa qalad sameeyo ilmaha masaanoo kale, ilmaha qofka qalad samaynaya ama sameeyey ama samayn doono gacanta korowtaa. Kulligood gacanay taageen. Taas maxay ku tusaysa? Inay og yihiin dad qalad samaynaya inay yihiin. Ayib, waayahay aan ku dhaha, qofka markuu qalad sameeyo maxaa laga baahan yahay? Qaladkiisa inuu ka noqdo cudurdaarto. Yaa cudurdaartaan? Yaa waalidkiisa u noqdo cudurdaarto? Badi gacantay taageen. Hal cunug ka mid ah ayaa gacantaa taagay. Wuxuu yidhi, aniga haddaan qalad sameeyo aabbahay waa raaligeliyaa, laakiin hooyadii ma raaligeliye. Aabba markaan qalad sameeyo waa raaligeliya, laakiin hooyo ma raaligeliye. Waxaan dhahnay, sababta maxay tahay u raaligelinayn hooyo, aabbu raali cabsimaya mayuu dhahay. Fiiri ilmo cunugan yar, fiiri, waa nin cunug yar, waa hooyooyinka. Waxaa loo baahan yahay cunug saa ula hadlaysid uu sawirka qaada xataa. Maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi, if I make a mistake, haddaan qalad sameeyo oo hooyadii u tago, aan dhaho kale I'm sorry aan ku dhaho kale, wallaahi mar kastaan sheega waa soo xasuusta. Cunuga waxay leedahay, yidhi, warbax naga tag, weligaa sorry lee tiraahaay, warbax naga tag, weligaa sorry lee dhahdaa. Gacantii inuusan usoo tuuri oo sidii uu isticmaalay cunugaas. Marka raalli ahaw dambe kuma dhahaayo, lana meeshuu kusoo noqoshaalka uu kuu soo noqday waa ku celisay. Marka maadaama aan raaligelinteeda la aqbalayna, dembigii waa iska wadanaa. Waa si cunugaagoo kale, Ilaahay ma keena, haddaa aragto sigaar cabaa uu kaa dhuunto, uu kaa dhuuman, intuu kaa dhuumanayo wuu ku ixtiraamaya. Haddaa ka daba tagtiraado kale, aduu sigaar cabay sidaan ku arkay, berri muxuu sameynaa? Hortaa wuu ku cabaa, khalaas waay, laana heybadii adigaa jibisay. Wuu ku ixtiraamaya, wuu kaa baqaayay, laakiin waxaa tiri waa ku arka, haddii lii arka maxaan ka qarsanaa? Marka khalaas waay.
Sigaarka hortaadu ka caba. Qofka waxaa jirta marka window loo furaa jirta. Marka ilmaha, waalidiinta, hooyooyinka waxaa laga baahan yahay tan ugu horeysa caruurta inaan u naxariisano, tusnane inaan jecelnahay. Inaad jeceshid waa la ogay, laakiin ma tustaa? Ninka waxaa laga xaaskiisa inuu jecel yahay gabadh ninka ma ila hadlo, wax kastana uu sameeya waa ogahay, laakiin ma ii sheego. Qofku wuu jecel yahay in la yidhaha waa ku jeclahay, in la yidhaha wuu jecel yahay. Qofka inaad tustid, camal ahaan ku tustid, afkana ay qalbiga qof og ma lahan, Ilaaha og. Cunugaaga ma oga qalbigaaga wax ku jiro. Raxmadan u samaynaysid, shaati marka usoo gadaysid, hooyanima wuxuu og, wuxuu u haystaa inaa xoog uu kugu le usoo gadaysid. Shaatiyan usoo gada, gurigan deji, baabuura u keeno, waxaas dhan wuxuu malaya wuxuu asiga leeyahay. Cunug yar waaye, adaa mas-uulkee. Wuxuu qaba telefoona u baahanay si ku leeyahay waa usoo gadaysaa. Wuxuu ictiqaadsanay wuxuu kugu leeyahay inay tahay, laakiin hadalka macaan iyo inaad jeceshiid oo kale inaad u sheegtid ayaa loo baahan yahay. Tan ugu horeysa marka waalidka laga baahan yahay waxaa waaye inuu caruurtiisa tuso inuu jecel yahay una sheego. Tan labaad waalidka laga baahan yahay waxaa waaye caruurta in wax la baro, caruurta intay yaryar yihiin in wax la baro. Dadka hore culummadu waxay dhihi jireen: "Alcilmu fi sigar", caruurta yaraanta wax lagu baro waxay la mid tahay kanaqshi cala alxajar, dhagax wax lagu qoroo kale la mid tahay. Dhagax haddii wax lagu qoro ma tirtirmo. Hadda waa arkay dhagaxan wuxuu jiraa ilo 5000 sanuu jiraay, waa lagu leey, waa lagu sheega. Okay, 5000 sanuu jiray, see lagu ogaaday? Waxaa iskale faraacinta iskale ama Baabiliyiinta iskale. See lagu ogaaday? Waxaa ku qoranaa lagu leeyahay farta dhagaxa waxaa ku qoran. See lagu ogaada? Dhagaxii qoraalkaa la fiiriyey. Warqadihii zamankaas wax lagu qoray aaway? Ma jiraan, waa baaba'een, laakiin dhagaxii wuu taagan yahay. Caruurta yaryarka marka inaa aga sheekaysid, bartid caruurta, inaad jeclaysiisid Ilaahayga ku abuuray yaa waay. Ilmaha waa hallaabeen, salaad ma tukadaan. Okay, cunugii shakiyaa ku jiro, wuxuu leeyay diinta Islaamka maxay saan u tahay? Dabcan wuu galaa haddaan la barin. Caagan biyaa ku jiro, haddaan afuufo inuu dhicinaa laga yaaba, laakiin haddaan biyaha ka daadiyo oo meesha aan dhigo, aan afuufo wax yar, waxaa laga yaaba inuu dhaco, siga dhacaa laga yaaba. Maxaa keenay? Lana eber waa, waxba kuma jiro. Caaga markuu eber yahay wax iskama celin karo. Ilmahana saasoo kale waa, hadday eber yihiin oo waxaan lagu shubin, aan wax lagu shubin, wax kastoo qof kastoo u yimaado ugu horeeya wax ku shubanayo. Waxaa la sheegay cunug yaraa, ninaa weyn oo jaamaca loo diray, dowladaha reer galbeedka mid kamid aha loo diray. Ninaa helay marka wuxuu yidhi: "Weli ma maqashay?" Wuxuu yidhi: Caqliga, caqli ahaana kula hadlah," uu yidhi. Waayahay, jaamaca laga hadla, khalaas, waa la weynaa, hadda caqliga laga hadlaha la leeyahay. Wuxuu yidhi: "Weli ma maqashay maroodi? Ma aragtay?" Haa, hawbay waa weyn yahay. "Weli ma maqashay maroodi weyni ka badan? Shimbirta ma aragtay oo yar dhagax inay soo tuurto ku dhacayso oo dilay? Ma maqashay? Is that possible? Ma dhici kartaa waxaas?" Markaasuu yidhi: "No, maroodi shimbir yar dhagaxay soo tuurtay aad dishay? Haa, no, macquul ma ahan," dhah. Dadaa rumaysan, ka waranaa la. Markaasuu yidhi: "Dadkaas diin ma haystaan." Cunug asiga Muslim waaye, laakiin weligiis lama bera "Alam tara kayfa facala rabbuka asxaab alfiil", weligiis looma sheegin. Wuxuu diinta markaasuu yidhi: "Muslimiinta waa saa sameeya." Wuxuu yidhi: "No, no, ma samayna annaga, anaa muslina waa sameynaa, kitaabkiina soo qaadaa," layidhi. Cunugii markuu naxo aabbihii soo wacay. Aabbu wuxuu yidhi: "Diinteena ma ku jirtaa waxaas?" Aabi wuxuu yidhi: "Haa, laakiin aabbu mucjizi." Wuxuu yidhi: "No, no, no, mucjiza iga sheekeyne, simple question aan ku weydiinaya. Diinteena ma ku qoran tahay shimbir inay dhagax soo tuurtay oo maroodi ku dhac, maroodigiina dhintay? Ma ku qoran tahay, haa mise maya? Aan kuu sheegay sababta. Maya. Sidii cunugu ku noqday atheist ku noqday. Cunugaas inuu saas noqday yaa sabab u noqday? Waalidkaa sabab u ahaa, laana markuu yaraa wax ma barin, caqiidadii ma barin. Shimbirtan yaa abuuray? Maroodigan yaa abuuray? Dhagaxan yaa abuuray? Wixii laga sheekeeyay ahayd. Marka markuu yaryahay haddaa aaga sheekeyn weysay, bari weysay caqiidada, bari weysay arkaan alislaam, haddaa bari weysay oo basic thing. Kulligeena hadda dhammaantii arkaan alislaam meeqaa waa? Shan waa naqaana: shahaadata laa ilaha illa Muxamad rasuul, iqaamu sala, iitaau zakaa. Ayib, iitaau zakaa maxaa waa? Cunuga dii la weydiiye iitaau zakaa, school, high school integrated oo islaami isku jiro, dhalinyaro dhigta maalin tagay, "Iitaau zakaa maxaa waayaan?" ku dhaha. Gacantuu taaga, wuxuu "To pay zakaa." Okay, English la igu sheegtay, I need maxaa laga wadaa? Zaka in la bixiyo waaye. Af Soomaali ma ahan, maxaa laga wadaa? Meeshaas anaga wada taagan tahay. Cunugan yar aad dhehaysa iitaau zakaa, arkaan islaamta waxaa ka mid zaka in la bixiyo. Weligiis ma arkin qof zaka bixina. Waxaa inuu isweydiiye maxaa zakada arkaanna way ka mid tahay, maxaa loo bixin lahaa inuu is yidhaahaa laga yaabaa, inuu ku weydiin karinaa laga yaabaa, laakiin ay qalbigiisa ku jirto. Ayib, marka iitaau zakaa u sheegaysa daa tiraahid ka waran arkaan alislaam waxaa waa zakada inaad bixisid. Laakiin qofka inuu zaka bixiyo waxaa laaga baahan yahay shuruud waaye. Qof kasta zaka ma bixiyo. Qofka xoole inuu leeyahay waaye.
Nambarkaas ay soo gaarto, 82 gram qiimihiisa inay soo gaarto, sana ay kasoo wareegto. Waa qofka markii meeshaas la gaaro ayaa zaka laga bixiya. Inaa kaa soo qaadida marka aaga faa'iidayso uma jeeda. Annaga fiiri, diinteena sharaftay leedahay, alxamdulillah, diinta wanaagsan uuna siiyey. Qofka lacag xataa lagama qaadaya ilaa nambar ay soo gaarto. Dadka faqiirka in la caawina. Qofka markay qanoota lacagtii laga soo qaado, dadka faqiirka la siina. Cunuga marka waxaa u fahamsiinaysaa si oo indirect u fahamsiinaysaa. Arkaan aliimaan marka aga sheekeynaysid, an tu'mina bilmalaa'ika. Okay, malaa'igtan maxaa waay? Maba yaqaanaba, weligiis muusan arkin. An tu'mina bilmalaa'ika, zamankii oo la dhihi jiray an tu'mina bilmalaa'ika oo laiska soconayay, caruurta hadda soo baxday, why soo baxay? Why, kid? Why I have to do that? Why I have to pray? Why I have to do this? Why is like that? Kulli why aa lagu leeyahay. Do you have the answer? Jawaab muu haysa marka cunuga? Haddaada adiga jawaab u haynin, Sheekh Google joogo, jawaab wuxuu siinaa uu tuu rabuu siinaa. Markii ayaa horaat mar oo male oo qolo Muslim, nan Muslim oo ka shaqeyso Ask Muslim la yiraaho, waxay soo saartay website waaweyn oo Islam something wato, oo xataa kiniisooyin gacanta ay ku hayso, muslimiin aan gacanta ku haynin. Islam, Islam education, Islam, Islam waxaasaa lagu qoray. Su-aalooyinka dhanaa lagaaga jawaaba. Waa la fiirina inta qof wadanka laga isticmaala, fiir luqadaasay marka ku qoran yihiin. Adigaa la rabaa shubahaad in lagu geliyey. Marka ilmaha yar marka inaad bartid tarbiye, aad bartid, waajib ku saaran waaye. Waa tan labaada laga baahan yahay waalidka waaye. Tan koobaad waxaa waay inaa ilmaha tus inaad jeceshiid oo u naxariisatid waaye. Tan labaad waa cunuga inaad wax bartid ayaa lagaaga baahan yahay. Tan saddexaad waalidka laga baahan yahay waxaa inuu noqdo soo caruur tarbiya u tarbiya, qudwa xasana inaad noqotid. Cunuga aduu ku fiirina, macquul ma ahan, mana kaa yeelay. Hadduu hadda cabsi kaaga yeelay, maskaxdiisana ma gelaysa inaad tiraahayd bax xijaabo, anigana ma xijaabanaaye. Ma kaa yeelayso. Haye, haddii ku tira, hadday kaa cabsanayso, beri hadday weynaato, hadduu xijaabka, su-aasha maskaxda imaanaysa, hadduu xijaabka wanaagsan yahay, hooyadii maxay xijaabo weysay? Aabbaha markuu cunuga masaajidka geynaayo, dhahayo kale bax soo tuko, waa sina bannaanka istaaga, salaada hadday fiican tahay, aabahii muxuu u tukan waaye? Muxaadaraa la qabanaa oo dhalinyarta loo qabanayo, youth conference la yidhaaho, oo English lagu qabanayo, ilmaha luqadooda lagu qabanayo. Aabbaha ilmihi wuu soo wada qaadaa, maasha Allah, well good waaye. Parkingkuu keena, wuxuu leeyahay dhegeysta, baxgala muxaadarada dhegeysta. Okay, asiga muxuu sameynaa? Wuu kala firay. Intuu socdaa fadhi ku dirir uu socdaa, ama banooni uu soo fiirsana, ama dhalinyaro raba inuu soo sheekaysto. Ayib, ilmihii maxaa ku dhacaya marka? Haddii muxaadaradan muhiim tahay, aabihii muxuu fadhiisan waaye? Anaa la rabaa waqtigii liiga dhumiyo. Gabadha markay tiraa hooyadeed ay keento, gaarigay kusoo drop garays, telefoona dhagta ugu jiro, dega dega degay haysaa. Markay degaan kadib, hiblaayo waa kuu soo socdaa, sheekaa loo sii socdaa, ilmihiina meelaa lagu drop gareeyey. Gabdhihii aga tagtay, maxaa sameynaya? Gabdho kaloo teenager kalo Ilaahay ogyahay la fariisanayo. Qudwa xasana waalidka inuu noqdo waayo. Cunuga kitaabba u keento, waxaa tiri kitaabkan aqri, adigna kitaab soo qaada aqri. Ha ku arko cunuga adoo aqrinaysid. Qur'aan aqri markaa dhehaysid, adigana qur'aan aqri. Ha ku arko inaad qur'aan aqrinaysid. Waxaa samaynaysaa kugu arko. Maalin waxaan joogay Torontaan joogay, masaajid agtiisaan taagnaay. Gabar yar oo 8 jir, 10 maysan gaar, 7, 8, 9 camal waaye, ayaa gaariga ka soo degtay. Jilbaabkay wadata, maasha Allah, mid weyn oo waxay wadataa, maasha Allah, min raasa ilaa rijlaha ah, wejiga bisa u fiidan si uu jilbaabanta. Markaasaan fiiri, maasha Allah aan dhahay. Dugsiga inay gasheeto, hooyadii gaarigii saaranta waxay ku tiri deg. Way soo degtay gabadhii. Marka way soo daaheena umalaynaa, ma rabta inay gasho, meeshay taagan tahay. Annagana xaggaan taagan, dad kale meeshaasaan taagana. Almuhim, gabadhii waxay isdhahay ma maqan, laakiin waxay ku qasabta hooyadii inay soo degto. Way soo dahay. Almuhim, hooyadii gacantay qabatay, gudahay gelisay. Gabadha gaarigay ka soo degtay maxay wadataa? Gaas wad awal.